Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo waraysi kooban siinayay telefishinka Saab ayaan wax ka weydiinay arrinta saami qaybsiga dhinaca doorashooyinka ee kuraasta baarlamanka, waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin in doorashada la galo iyadoo aan la xalin saami qaybsiga tabashada beelaha galbeedka Somaliland.
Waad ogtahay mushkiladda ay doorashada ku samaysay in xisbiyadu muddo badan ay haysteen. Waxay isku haysteen wax simple ahayd oo commission bay toddoba xubnood ayay isku haysteen. Marka inay yaraystaan arrin weyn oo maad aragtay masiiriya oo dalka taabanaysa oo saameyn ku leh siyaasadeed oo mid dhaqaale ku leh oo maad aragtay caqabad weyn ku noqon karta bulshada dhexdeeda, inay intay maalin meel iska fadhiistaan iska yidhahdaan waan gaadhno doorashada baa la qabanaya yidhahdaan, iyagoo aan ognahay miisaanka iyo waqtiga ku baxay inay commission isku haystaan macnaheega ya adi waxa weeyaan dee xisbiyada ku heshiin kari waayey toddoba xubnood oo commission inay masiir umadeed ay miis inta iska fadhiistaan yidhahdaan annagaa saa yeelnay. Dee arrintaasaan wax la aqbali kara hayn oo la fudaydsado. Waxa weeyaan arrin dad maad aragtay 500,000 oo qof ka badan ay danaynayaan oo ay doonayaan maad aragtay, ama kala bar dadka dalka degani ay doonayaan marka la isku daro guud ahaan gobollada maaragtay dooda ka qaba nooca doorasho iyo saamiga lagu galiyo doorashada.
Muddo 15 sana ay fadhiyeen xildhibaanadani, intaasoo dhan kamaydaan hadal arrintan saami qaybsiga. Maxaa wakhtigan ay doorashada qabsamaysa kusoo beegayaa inaad ka hadashaan?
Intaa waa laga hadlayay, waad ogtahay maantun doorashada maayna 2015-kii baa laisku qabsaday, 2012-kii baa laga wada hadlay. Maad aragtay horaantii maaragtay xukuumaddan Muuse Biixi baa laga wada hadlayay oo madaxweyne Muuse Biixi uu fadhiyo Boorama uu joogay oo uu yidhi maad aragtay reer Boorama intuu odayaashii waxgaradka la fadhiistay uu yidhi waxaynu isku ognahay oo aynaan ka tashan, aynaan isku ogeyn oo aynaan ka tashan go'aan ka gaari maayo, waynu isu imanaynaa, waxaynu isla ogolnahay baynu doorasho ku qabanaynaa uu yidhi. Marka dood imika dhalata maana waa dood taagneed, waana doodda keentay in 15 sannadood ay fadhiyaan golaha. Dee waa kalsooni darro, waa xilgudasho la'aan ay dowladihii kala dambeeyey ay qabaan weeye. Adeer waxa weeyaan dalkan haddii la rabo in laga guuro nidaamka qabaliga ee wax lagu qaybsanayo, waxaa lagaga guurayaa nidaam saxa oo laisla ogyahay. Nidaamkaas saxdiina wuxuu noqonayaa in census la sameeyo. Censuskaasi hadda kadib waxaa lagu jaangoyn doonaa maaragtay kuraasida golaha wakiilada, waxaa lagu jaangoyn doonaa maaragtay golaha fulinta, waxaa lagu jaangoyn doonaa maaragtay maxaa la dhahdaa mashaariicda qaranka iyo horumarinta sida loo qaybinayo. Laakiin inta ka horreysa haddaan census la sameynin, dee jiifiyaano bannaan suurtagal noqon mayso. Waxaanu leenahay markaa annagu aan qabnaa haddii 13-ka kursi la rabo in lagu qaybiyo golaha wakiilada, fulintana sidii 60-kaa lagu qaybiyo dee. Markaa nacayb nagama aha, dalka ma necbin. Waxaanu leenahay war dalku ha isku soo dhowaado, ummaddu ha isku qanacsanaato, waxa wada yeelato, isku laab ha noqoto, rajada ay sugayso ummaddani iyadoo isgarabsanayso wada socota ha gashaanu qabnaa annagu.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.